Qoraa Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe oo waraysi gaara siinayay telefishinka Saab ayaa waxa uu ugu horreyn ka warramay booqashadii uu ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu ku tegey Soomaaliya, isbedelada uu ka sameeyey Itoobiya dhexdeeda iyo booqashooyinkii kala duwanaa ee uu ku tegey dalalka ay jaarka yihiin. Qoraa Boobe waxa uu tilmaamay inaanay arrintani wax nusqaana ku yeelan doonin geedi socodka madax bannaanida Somaliland, balse ay tani ka turjumayso horumarka Geeska Afrika iyo ta Somalilanba.
Waxaynu ka wada dherigsannahay oo aynu dhammaanteen wada ogsoonnahay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed markii xilka loo dhaariyey magaalada Addis Ababa ee uu baarlamanku oggolaaday, booqashadiisii ugu horreysay wuxuu ugu ambabaxay kililka shanaad ee dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo go'aansaday inuu soo xidho dudada hore ama dudada koowaad ee dalka Itoobiya, isagoo ka bilaabay booqashadiisii uu ku soo marayey dowlad deegaanada kala duwan, kaa Soomaalida ku xigsiiyey ka Oroomada, welibana xil gaara iska saaray xurguftii labada qowmiyadood dhex taallay intii uu bogsiin karo inuu bogsiiyo oo shacbiga labada madaxweyne, labada dowlad degaan iyo cid walba si aada ugala hadlay. Dabeedna wuxuu ambabaxay gobollada kale. Waxaa kaloona ogsoonnahay in booqashadiisii labaad ahayd sidii uu soo xidhan lahaa dudada labaad oo ah dudada dalalka ku xeersan dowladda Itoobiya, isagoo ka bilaabay Jabuuti, dabeedna tegey Suudaan, dabeedna tegey Kenya. Waxaa kale oo u xigtay labadii dal ee u hadhsanaa ee gobol ku yaalay oo ah dalka Eritrea, inuu aqoonsaday in gobolkii laysku hayey iyo dhulkii uu dilka badani ka dhacay ee dadka badani ku dhinteen u aqoonsado, isagoo go'aankii Algiers lagu gaadhay raacaya inay dowladda Eritrea leedahay. Dalalkaa waxaa u hadhsanaa uun dalka Soomaaliya, iyadana shalay buu tegey. Ma aha waxay dhibsadaan shacbiga reer Somaliland. Shacbiga reer Somaliland waxaa u dana in mar walba oo ay nabadgelyada Geeska Afrika sii xoogaysataba ay helayaan dhege u nugul inay maqlaan qadiyadooda, oo deganaanshuhu uu sababayo in fursad la siiyo in Somaliland la dhegaysto. Laakiin ti inta xiisadaha iyo dagaaladu ay taagan yihiin, colaaduhu taagan yihiin, inay weerar iyo daafac tahay, dalalkaas dareenkoodu wuu maqan yahay, sida lagu dhegaystaana way adag tahay. Sidaa daraaddeed waxaanu dadweynaha shacbiga reer Somaliland u sheegaynaa in booqashadaa uu ku tegey magaalada Muqdisho ay ahayd mid wax ka taraysa nabadda iyo deganaanshaha Geeska Afrika, isla markaana xal loogu raadinayo sidii geyigan ay uga dhici lahayd nabad waarta oo dhabihii. Dowladda Itoobiyana xaq bay u leedahay inay siyaasaddeeda dibaddu meeshii ay la gashaba ay tagto, taasina mid wax yeelaysa Somaliland maaha, bal waa mid sii xoojinaysa oo qasbaysa inay dalalkani degaan, nagaadaan, nabad ku naaloodaan, dabeedna ay dhegaystaan qadiyadda Somaliland. Markaa shacbiga Somaliland waxaanu halkan ugu baaqaynaa inaanay dhibsan, inaanay u qaadanin inay wax gaadheen. Somaliland waa waaqic dhaba oo ka jira geeskan Afrika oo qayb lama huraana ku leh nabadgelyada iyo deganaanshaha, oo xuduudaha ay la wadaagta dalalka ay deriska la tahay si nabada looga gudbo, baasaboor iyo xeerarka caalamiga ah lagu gudbo, taasina ay tahay tay aqoonsiga ku mutaysanayso inay Somaliland ka reeban tahay budhcadbadeed, cudurradan faafa xakamayntooda ay qaybteeda ka qaadato, inay door laxaadle kaga jirto isgaadhsiinta, ganacsiga iyo isu socodka dalalkan geeskan Afrika.
Qoraa Boobe waxa uu tilmaamay in go'aankii uu ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu ka qaatay khilaafkii xuduudeed ee u dhexeeyey Itoobiya iyo Eritrea ay tusaale wanaagsan u noqon karto khilaafka xuduudeed ee u dhexeeya Soomaalida.
Way u noqon kartaa. Innagana waxaa laynaga rabaa laba arrimood. Arrinta Tukaraq taalle ee dagaalada ka socda waa arrin ku xidhan wadahadalkii iyo murankii dhex yaallay Soomaaliya iyo Somaliland. Waxay la tahay marka ay wadahadalladu dib u furmaan inay noqon doonto uun wax yaroo farac ah oo ku jira waxyaabaha guud ee laga wada hadlayo. Halkanna waxaan jeclahay inaan ka xuso midnimada Soomaaliyeed annagaa u taagan, shalayna annagaa u taagnayn, maantana annagaa u taaganoo annagu waxaanu taaganay laba jamhuuriyadood oo Somaliland iyo Soomaaliya la yidhaah. Maantana waxaynu arkaynaa in Soomaaliya ay sarrifantay oo ay 7 jamhuuriyadood sii socoto, oo welibana ay ku daba jiraan qaar kale oo fara badan.
Oo berrita laga yaabo inaynu aragno Hirshabeelle oo laba ah, Galmudug oo laba ah, Koonfur Galbeed oo laba ah iyo waxyaaba caynkaas ah. Marka shalayna annagaa midnimada keennay, maantana annagaa u taagan